Kulankan oo dhammaan ay ka soo qayb galeen siyaasiyiintii hore iyo weliba siyaasiyiinta haatan majaraha u haya maamulka countiga Mandheera ayaa duluciisu waxay ku sheegeen inay doonayaan in dowladda dalkani Kenya ay culays ku saaraan kooxa ay sheegeen in dalka Soomaaliya ay ka soo gudbeen, hujuumna ku haya gudaha gobolka Mandheera, gaar ahaan bariga Mandheera, oo ay sheegeen in ciidamo halkaasi ay ku aruursanayaan.
Magacaygu waa Aadan Xaaji Yuusuf, waa xildhibaanka laga soo doortay galbeedka Mandheera. Mar walba anagu waxaan ilaalinaa nabadgelyada. Marka col colkayaga aheen meel kale ka socdo in lasoo qaado magaalada Mandheera la keeno meesha col uu ka dhaco mana doonayno, mana ogolin, waanan ka hor imaadsannahay colkaasna. Kolley hataa kuba wataan waxaan leenahay anagu dad nabad jecel aanu nahay, joojiya meesha hataa colalka aad ka haysan joojiya. Khaas ahaan magaalada Mandheera dadka hubka lasoo galeen hadda argagaxis magaalada ay ka rideen.
Gobanarka countigaasi Mandheera, Mudane Cali Rooba, ayaa waxa uu sheegay in daris wanaag fara badan uu ka dhexeeyey maamulka Gado, wuxuuna sheegay tan iyo dowladdii dalka Soomaaliya horaantii ka arrimin jirtay in dadka Beled Xaawo iyo dadka Mandheera ay ahaayeen kuwa xigaala, haatanna ay doonayaan in kooxdaasi ay khalkhal geliso amniga deegaanadaasi.
Mas-uuliyiinta Mandheera iyo shicibkaba, maadaamaan jiiraan la nahay ummadda Soomaaliyeed oo walaalaan nahay, meeshaan isla degannahay, faragelis maanan samaynin. Mas-uuliyiin haddaan nahay, jiiraantinimada un baan dhooraynay, dadaan gacan siinay dhinaca walbaba maysan jirin. Waxaana ku dadaalnay inaan ka noqono arrinta neutral, dadaan moogta ku xiriirsaneen hal dhinac. Marka arrintan waxay keentay in dadkii mar hore administrationka u hayay Jubbaland dhinaca Doolo iyo Beled Xaawaba ay ka soo laga soo bixiyey, oo hadda dadka ay soo galeen magaalada Mandheera oo qeyb ka mid ah magaalada Mandheera ay degan yihiin. Arrintaana annaga wixii ka socda labada dowlad oo dowladaha dhexe Soomaaliya iyo dowladda dhexe Kenya, annagoon rabin arrintaa inaan faragelinoon ka hadlin, laakiin waxaa muhiim ah oona annagana saaran mas-uuliyiin aan ka nahay shicibka reer Mandheera iyo amniga ummadda reer Mandheera iyo ummadda kaleo walaalyaasheen oo jiiraan aan la nahay, oon la rabno in ayagana amniga aan ku nool nahay ay nagula noolaadaan maadaama aan jiiraan nahay. Arrintaa hadda waxay keentay iska horimaasho aada u adag.
Rooba ayaa waxa uu sheegay in marnaba aysan u dulqaadan karin dowladdiisu in ay martigeliso rag ka soo tallaabay dalka Soomaaliya, waxayna sheegeen in ay doonayaan in raggaasi si deg deg ay dib ugu noqdaan dalka Soomaaliya.
Waxaana rabnaa inaan dowladda dhexe Kenya aan ka codsano inay 100% ay moogtahay sida laga rabo dowladaha adduunka o dhan inay ku dhaqdaan. Dadka hadday hub la soo galeen in hubka laga dhigo, haddii la caawin rabana lagu caawiyo jid kaloo dowladda isku caawin karto. Dadkaasoo hadday isa soo dhiibaan sida qaxooti loo qaabilo oo meel la dejiyo oo wixii loo qaban lahaa loo qabto. Dadkaas ma rabno hubaysan inay hubka usii jeediyaan Beled Xaawo, kuwii Beled Xaawo joogana ay usoo jeediyaan hubka Mandheera, taasoo dhib u keeni doonto shicibkan anaga mas-uul ka nahay. Hadday gaarto amniga ummadda reer Mandheera khaasatan, sida guudna aan mas-uul ka nahay 100% arrimahoodii, mustaqbalka noloshoodii, uma dulqaadan karno annagoon ikhtilaafsaneen dowladaha dhexe waxay wataan. Waxaan rabnaa inay ogaadaan ma ogolaan karno, gacanna ma siinayno. Waxaana rabaa in sida ugu degdega badan Cabdirashiid iyo kooxdiisii in hubka laga qaado, meel kaloo lagu hayn karo dowladda dhexe geyso. Midda labaad, dadka hubaysan waxaan rabaa inay hubka iska dhigaan.
Xildhibaanka bariga Mandheera, Mudane Cumar Maxamed Macalin, ayaa waxa uu aaminsan yahay haddii Cabdirashiid Janan uu doonayay in magangelyo siyaasadeed la siiyo, uu dalkani Kenya gudihiisa keliya ku joogi karo asagoo si shacabnimo ku joogayo, dowladda dhexna looga baahan yahay in hubka dhigis ay ku samayso. Wuxuuna sheegay in haatan aan loo dulqaadan karin hanaanka Mudane Cabdirashiid Janan gudaha dalkani Kenya ugu sugan yahay, abaabulka ciidan iyo weliba dadaalka ay ugu jiraan in gudaha dalka Soomaaliya ay carqalada uga geysatana saameyn uu ku yeelan karo deegaankiisa.
Maahan sharci, maahan dad hubaysan inay wadankooda inay soo galaan, hubkii ay lahaa inay la soo galaan, ayna wadankaas ka dhex dagaalaan oo ka tagaan oo dhib soo sameeyaan, haddina kusoo laabtaan. Adduweynaha meel ay ka qoranta ma lahan. Haddii dadkaas ay rabaan amnesty, waa inay qoryahooda ay ku wareejiyaan booliista Kenya, waa inay ku wareejiyaan oo gacan dhiibtaan oo dowladda sida iyada ay u geysa meelaha lagu xanaaneeyo dadka maaragtay soo dhiibi oo dagaalka iskaga soo dhiibi.
Marka waxaan leenahay dadka ayada inay magaaladaas ka baxaan sida ugu degsada badan.
Bashiir Cabdulaahi, xildhibaanka Raamo, ayaa waxa uu aaminsan yahay in haatan la gaaray xilligii dadka shacabka deegaankaasi ay iskacdoon samayn lahaayeen, ayna ka hortegi lahaayeen cid walba oo hujuum ku qabato dhanka amnigana khalkhal gelin karto deegaankoodaasi.
So annaga waxaan leenahay dadkaas meesha hadda ay joogaan si degdega ha ka baxeen, dhulkoodana ha ku noqdeen. Annaga inaan dadka u kala qaadno ma rabno. TFG iyo federal government haddaa isgabsan yihiin, ayaga u taalla. Marka annaga haddaanaan reer Mandera, dowladda Kenya waxaan ku leenahay arrintan shaqo weyn ha laga qabta, si degdegna dadka meesha joogo ha looga bixiyo. Haddaad ku bixin waysaan, dee shicibka annaga ma celin karno, banaanbax bay samayn doonaan, ayagaa dadka qaban doono, ayagaana bixin doono. Taas inay gaarta ma rabno. So waxaan leenahay si degdega dowlad shaqada ha qabata, dadkaas hubaysan oo meesha joogo meesha ha laga saara. Al-Shabaab baan haysta annaga, haddana ma ogolaanayo dad kale haddana hubaysan inay soo galaan, yaa kala yaqaan waxay yihiin hadhow. Marka intaasaan leenahay, dadkaasna ma ogolin, maanta ma ogolanayna, berri ma ogolanayna, waa inay naga baxaan.
Ciidamo fara badan oo dowladda dalka Soomaaliya ay soo dhoobtay xuduudda dalkani Kenya iyo Soomaaliya ay la wadaagaan ayaa cabsi fara badan geliyay dadka deegaanada Mandheera degan, waxayna cabsi ka qabaan in isku dhac uu ka yimaado ciidamo ay hogaaminayaan wasiirka amniga Jubbaland iyo madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland ay iska horimaad ku dhex maro xuduudda dalkani Kenya iyo Soomaaliya xigto.
Xildhibaanada iyo mas-uuliyiinta laga soo doortay deegaanka Mandheera iyo Bulaxa waa laba magaalo daris ah. Xildhiga Bulaxa oo dhibka fiican Mandheera wuu gaaraya, laakiin Mandheera waa deegaan iyo dal kale ay leeyihiin. Aniga laakiin hadda Mandheera ma joogo, aniga hadda meeshaan kaala hadlayo Bulaxawo dabcan, laakiin Mandheera dowlad aan saaxiib nahay iyo dal aan daris nahay oo iyo dad walaalaha ah degan. Shaksiyan hadda inaan dhex tago oo aan tagana wax dhiba kuma qabo, laakiin hadda waxaan kaala hadlaya aan joogo Bulaxa weeyaan.
Laakiin sida iyagu sheegeen, waxaad ku sugan tahay bay yidhahdeen adiga iyo dad kula socdaa hotel ku yaala isla magaalada Mandheera gudaheeda.
Waad mahadsan tahay. Arrintaas waxaan isleeyahay dabcan wariye ka tirsan VOA waa laga helayaa Mandheera, waa joogaa, waa u diri kartaa inaan hotel Mandheera aan joogno iyo in kale. Taas marka anigaa kule ma aan joogno, waxaan joognaa magaalada Balaxaawo, xaafad kamid ah aan ku suganahay ani hadda, mana joogo Mandheera. Laakiin xilligaan u baahdo Mandheera ma ahane, Nairobi baan tegaya iyo meesha kaba ka shishayso dalka Kenya. Dalka Kenya dal aan saaxiiba nahay, deris aan nahay, shacabkaygii dowladda Soomaaliyeed ee burburtay samafalka ugu badan iyo gacanta ugu badan iyo dhaqaalaha ugu badan iyo shacabkayga ku badbaadin waayaan oo xeryahooda ilaa hadda ay ku xariisan yihiin shacabka Soomaaliyeed. Dowladda Kenyana amaal baan u haynaa, laakiin hadda aniga shaksiyan aan kula hadlahayo iyo ciidan aniga iyo mas-uuliyiinta kale ila socoto midnana ka amar qaadanaya hadda Mandheera ma joogaan.
Dadka dhaliilsan tallaabooyinka aad qaaday, gaar ahaan tegitaankaaga dalka Kenya oo aad sheegtay inaad Nairobi gaadhay hadda ka hor, waxay kugu eedeynayaan in aad wiiqayso ama aad isku dirayso labada shacab iyo labada dowladood Kenya iyo Soomaaliya. Maxaad kaga jawaabaysaa arrintaas?
Walaba waad mahadsan tahay. Fikrigaas fikri aada u qaldan waayo. Aniga nin shaksi oo mas-uula Soomaaliyeed baan ahay. Dadka hadda deegaankan degan labada dhinacna ay aada u yaqaanaan, kana tirsan dowlad goboleedka Jubbaland, wasiirka amnigana ah, gaar ahaanna shaksi aada looga yaqaana aradan. Anigu wax dhiba ma aanan wado, horeyna ooma wadin. Ani shaksi la dambeeyey baan ahay oo si sharci darro ah oo sharciga banaankiisa ah 5 bilood afduub loogu haystay magaalada Muqdisho, gaar ahaan xaafadda Hurwaa. Kolka guri la geynayay loo diiday wax sharci ah iyo xaqii aan ulahaa iyo cadaalad intaba. Kadibna Ilaahay baa ii fududey tabaaraka watacaala, iyadoo raggii dulmiga lagu sameeyey aysan raali ka ahayn inaan xilligaas ayadaa lasii daayo inaan soo baxo. Haddii aan soo maray Kismaayona, haddana waddadii aan ku imaan lahaa, dabcan meesha hadda aan joogo waa laga yaabaa inaan meelo kale usoo maray, sababtoo dalka amni ma ahan. Diyaaradihina ay ka xayiray degmooyinka gobolka Gedo soo aadahayay. Laakiin shaksiyan wax hadda isku dir ah oo laba dal ah oon horey u wada ma jiro. Annaku hadda Nairobi iyo dalka Kenyana dal aan darisnaa waa naqaanaa. Dowladda Soomaaliya, dalka Soomaaliya iyo ciidda Kenya iyo ciidda Soomaaliya inay laba kala yihiin waa naqaanaa. Barnaamijkaasna waxaan isleeyahay meesha labada dal isku dilkooda uu ka socdo waa fila Soomaaliya, Cabdirashiid ma ah.
Maxay tahay ujeedada booqashadaada ama socdaalkan aad hadda ku joogtid Beled Xaawo?
Walaal, Beled Xaawo ani waa deegaankii iyo magaaladeydii, dadka shacabka ahay oo aan madaxda u ahayn iyo ciidamadeydii baa joogay. Horeyna 2013-kii, sida hadda waan ku sheegay, 11-kii bishii shan saddexaad shanteedii baan Badaxa Al-Shabaab ka qabanay. Wixii ka dambeeyeyna annagaa gacanta ku haynay. Haatana ciidamo dhalinyaro Soomaaliyeed ah oo ahayd inay Shabaab la diriraan Waa degmooyin labada dowladda kusoo daadguraysay, dhibaatadii khallaasan ay ka abuurtay, dhibaatadii khallaasada shacabka ay qabaan iyo ciidamada isku direen inaan kala qayb qaato waxa dhibka ay ka shaqeynayaan dowladda dhexa sidii loo baajin lahaa waa ulajeedkayga, waana insha raxmaanna xal baan u helaynaa.
Muxuu yahay xalka aad u helaysaan?
Xalkaan u helayna waxaa weeye biidn illahi tacaala in xasiloonidii iyo wanaaggii ka jiray degmooyinkan iyo horumarkii iyo hay-adihii deganaa oo gobollo badan oo dalka Soomaaliya ana ka caawinayay degmooyinkan u ahaa, gaar ahaan degmada dowla beska u ahaa, gobolkan intiisa kale caawinaysa iyo gobollo kale intaba inaan xasiloonida ayada soo celina haddii Rabbi idmo.
Marka laga yimaado dowladda federaalka, waxaa jirta hay-adda caalamiga ee xuquuqda aadamaha ee Amnesty International oo shaacisay in lagu haysto eedo la xidhiidha xadgudub ku saabsan xuquuqda aadamaha. Arrintaasi seed u aragtaa?
Walaal, laba nin oo ilmaadeernayo oo Villa Soomaaliya ay ku shaqaysanayaan oo Muqdisho joogo oo aada igu qaldamay hay-addana, hay-adda waa sax, waa hay-ad international ah, xaquuqdii hay-adda iyo cadaaladda hay-addana ku xadgudbay oo shaksiyaad ay saaxiib u yihiin waray u dhiibeen qoray weeyaan nimankaas. Haddii ay Amnesty cadaalad iyo xaquuq bani aadam ilaalinayso, dhibaatada hadda ka dhacday ka socota gobolka Gedo, dhibaatadii shacabka Soomaaliyeed ee xasuuqii loogu geystay magaalada Baydhabo iyo tii aniga laii geystay 5ta bilood oo cadaalad darrada aheed oo sharciga banaankiisa lagu hayo, xarun dowladeed aanan laigu hayno, guryada shacab oo Soomaaliyeed oo filooyin oo degmada Hurwaa ku yaalo laigu hayay, inay ka hadlaan bay ahayd. Laakiin waxaan fahmi karaa ragga barnaamijkaas gudbiyey shaksiyaad weliba laga yaabo inaan isku deegaan nahay oo dhalinyarada Soomaaliyeed oo laga codsaday inay aniga dhibaateeyaan keliya inay tahay. Waana insha raxmaanna waxaan isleeyahay khaladkaas waxaan jeclahay inay hay-addu ka noqon doonto haddii Alla idmo.
Ugu dambeyntii, maxaa haatan kuu qorshaysan?
Walaal, hata waxaa noo qorshaysan, aniga keligay miihi, aniga noo badan oo mas-uuliyiin aan nahay oo saraakiil sare oo ciidamo iyo madaxweyne ku-xigeenkii dowlad goboleedka iyo wasiiro intaba ah. Waxaa noo qorshaysan sida aan kuu sheegay, haddii Alla idmo, amnigii iyo dhibaatadii shacabka lagu sameeyey, amni daradii la sameeyey inaan soo celino oo dadka ku soo celino biidn illahi tacaala xasiloonidii iyo wanaaggii ay haysteen shacabka iyaga.
Saan horta aniga Khamiistii baa nimid, wasiire iyo wafdi kale oo dowladda Jubbaland waayadan joogeen waa iga soo horreeyeen. Waxaan joognaa Beled Xaawo oo shalay iyo maantaba aanu kula shiraynay ciidamo iyo bulshada qeybo kamid ah.
Waa gartay. Marka ciidamada aad halkaasi kula shiraysaan ma kuwa Jubbaland ba mase kuwa dowladda federaalka ee lalahaa maalmahan waa lagu soo daabulaya gobolka?
Runtii marka hore qolo kuwa Jubbaland, daraawiishta Jubbaland baan ku horumarnay. Wareer jahawareer baa jiray ciidamada dhexdooda. Marka bal kuwaas inaan marka hore waajibaadkooda iyo dib u habayntooda aan samayno, kadibna aan u gudubno ciidamada kale ee gobolka lagu soo daabulay, bal ayagana ujeedada loo keenay iyo waajibaadka ay leeyihiin inay mas-uuliyiintooda la wadaagnaan rabnisi loo helo ciidan isfahansan, hal cadowna leh, hal dawladna ay leedahay.
Waa gartay. Kadib maxaa idinkaga soo dhex baxay?
Runtii dhinaca kale umaana gudbin, walow aanu habka hadda ciidanka gobolka loo keenay saddexdan degmo 11 sano ka hore Shabaab laga xoreeyey. Saddexda degmo oo bartamaha iyo koonfurta Soomaaliya ugu ammaanka fiican bay ahaayeen, calanka Soomaaliyeed ka taagan yahay, ciidan Soomaaliyeed ka howlgalo. Marka maana garan sababta ciidan inta Xamar looga soo qaaday garoomada looga soo dejiyey loo keenay, talana lagalama wadaagin. Shaki baan ka qabnaa ujeedada loo keenay inay qas amnina samayso, hay-adihii dawliga ahaana ay burburiso. Laakiin si kastaba ha ahaatee, mar hadday wiilal Soomaaliyeed oo ciidan Soomaaliyeed yihiin, inaana cadow u arag oo intaan is aragna aanu nidhaahdo soo dhawaada, cadowgiina Ceelcaddu saldhig u ah gobolkan, inta la qaban kara waa la qabtay. Haddii ammaanka gobolkaad ka qayb qaadanaysaanna, kuwa daraawiista Jubbaland iyo mas-uuliyiinta reer Jubbaland iyo idinkoo iskaashanayo aan u howlgalno inaan cadowgii kale deegaanada kale oo ku sugnaa aan ka howlgalno inaan nidhaahdaan noo qorshaysan. Laakiin kuwa Jubbaland oo waayadan dambe ayagana qas iyo la geliyey jahawareer baan dib u habeynayno, labadan maalmood ku mashquulsanayn.
Waat.
Nasiib daro maanta shil baa dhacay, aad iyo aad baan ugu xunnahay, waa ugu tacsiyeynaynaa inta ku dhimatay, inta dhaawacantayna Allaha caafiyo. Shilkaana dhinacan waxaan isku dayn in la xakameeyo, ciddii aan la hadli karnana aan la hadalno. Waa la xakameeyey, walow xaaladii ay weli taagan tahay oo shacabkiina ay qaxayaan, ciidamadiina ay isfahansanayn, ciidanka hadda dhinaca Xamar laga keenayna aana garanaynin cidduu hoos tagay iyo mas-uuliyadda cidda lagala xiriirayo.
Waat.
Marka mushkiladahaas way jiraan.
Isku dhici Isku dhicii ugu dambeeya hadda shalay dhacay, marka qof inuu ku dhintay labana ku dhaawacmeen ayaana soo gaartay.
Aad iyo aad baan noogu xunnahay.
Ma sidaasa mase weli wax kalaa jiro?
May, runtii dhaawaca intaana waa laga badinayaa, dhimashadana waa laga badinayaa, laakiin waa wax aan ka wada xunnahay. Waa hal ciidan oo Soomaaliya leedahay oo hal cadow lahaa. Ujeedada ay iskugu dhaceen iyo farsamo xumadaasna waxaan ku eedeyneynaa mas-uuliyiinta Xamar kasoo abaabushay oo gobolkan iyo deegaankan nabadda ahaa qaska iyo ka buris. Waxaa la yaab kale waxaa weeyaan hay-adihii dawliga ahaa waa la burburiyey, degmooyinkii baa la burburiyey, hay-adihii samafalka dalka ka baxayo, kartoon daawo dadka annaga ma siin karno, ammaankaan ka shaqaynaynay si dadka ay caalamka u caawiyaan. Marka mushkiladaas oo dhan iyo cunaqabateyn xagga diyaaradaha wax badan baa jiro.
Waa tahay.
Marka waa nasiib daro, waana laga wada hadli doona, xal bay yeelan doontaa.
Waxaa jirtay, mudane madaxweyne ku-xigeen, in dowladda federaalka ee Soomaaliya ciidamo ay keento gobolka, sidoo kaleetana adinka aad abaabul wadaan ood ciidamo geeseen degmada haddaba aad ileeda waa kaala hadlaya Beled Xaawo, Doolow way ka jirtay maalmahan oo dhan. Marka inaad dadkii dhibaateysnaa adinkana dhib kale aad ugu dartaan oo ciidamo la iska hor keeno oo dhinacyo ay isku hor fadhiyaan gobolka, dadkiina ay qaxaan, soo dhibaato aada u weyn ma ahan oo ciddii dabcan geysatana ay mas-uuliyaddeeda qaadi doonto berri?
Hay, dhibaato aad iyo aad u weyn weeye, cidnana ayna inkiri karin, laakiin sababta iyo cidda mas-uuliyaddaas leh waa ciddii Xamar ka soo abaabushay barnaamijkan, sababtoo ah ciidan qaran waa ciidan qaran. Garbahaarey bay joogaan, Baardheere ay joogaan, Bur bay joogaan, Kismaayaan hal dhufay isku wada jiraan ciidamada Daraawiisha Jubbaland iyo ciidanka Qaranka Soomaaliyeed, Dhobley bay wada joogaan. Dalkan xeer iyo sharci buu leeyahay. Annaga ciidankan wahayna ciidan wuxuu ahaa uu fariya dastuurka Soomaaliya in la sameeyo oo ammaanka gudaha dowlad goboleedyada ay leeyihiin, muddo 11 sanana ka shaqeynaya deegaankan. Marka ciidankan la keenay deegaankan nabadda ahaa oo isteeshimadii iyo xarumihii dowladda iyo mas-uuliyiintii dowladda maxay ahayd ee maamul goboleedka ka shaqeynayay intaba afduubayo oo burburinaya institutionska qaranka, cidda keentay unbaa mas-uuliyadda qaadan doonta. Laakiin annaga hadda doorkaanu leenahay waxaa weeyaan cid kasta ha keento, laakiin in dadkan aan la dhibaateynin, la qaxinin, laisku dilin wiilashan Soomaaliyeed baanu maalmahan oo dhan wakti gelinaynay.
Waa gartay. Waata hal su-aal.
Marka haddi waa nasiib daro, laakiin eedda cidda leh waa haddii ummadda Soomaaliyeedna waa arkaysaa, caalamkana waa arkaya.
Adinka laftiina qeyb ayaad ku yeelanaysaan ciidamo haddii dhinacaad ka abaabusheen, sidoo kaleetana dowladdii, maadaama dowladdii dhexee dalka ay tahay Al-Shabaab ay la dagaalamayso, gobolkiina degmo degmo u furan aysa jirno, xataa tuulooyinka Al-Shabaab ay joogaan, maxaad ku diidantihiin in ciidamo dowladeed ay yimaadaan gobolka? Maxay tahay saska ciidamada dowladda laga qabo si gaara haddaad iigu sheegto?
Sare, waa su-aal fiican. Horta aad iyo aad baan ugu xumahay in su-aashaas oo kale dadka isweydiiyaan, sababtoo ah annaga Shabaab waa la dagaalamayna, 11 sanaa la dagaalamayna, toddobada degmo gobolkan annaga ka qabanay. Anigaan kula hadlayo saddex jeer baan ku dhaawacmay. Intaad guddigala soo hadasho adigo naftaada wareysatay waad garanaysaa. Markaana ciidan qaran baanu ahayn, maana ahayn jabhad, maana ahayn ciidan maaragtay beeleedna maana ahayn. Dawladdan hadday timid, haddii Shabaab lala dagaalamayo, ma degmooyinka xurtaha oo ka bartamaha iyo koonfurta Soomaaliya ugu ammaanka badnaa miyuu Shabaab joogaa? Aawi Shabaab? Ciidanka Garbahaarey laga soo qaaday Ceelcadda iyo Tuulo Barwaaqa ayaa loo tababaray inay Shabaabka wax ka qabtaan oo wakti la geliyey. Kan Baardheere laga soo qaadayna Muumin Dhoorow iyo Daar Macalin baa la rabay inay ka dagaalgalaan oo Shabaabka is hor fadhiyeen. Marka kan Xamar laga soo qaadayna waad garanaysaa oo Afgooye iyo Xamar baan laisu maraynin. Marka ciidamadii Shabaabka la dagaalami lahaaba inta la soo celiyay baa deegaankii nabadda ahaa oo shaqaynayey oo hay-adaha dawliga ka shaqaynayeen baa inta la keenay baa maxay ahayd waxaa lagu dhibaateynayaa shacabkii.
Waa tahay.
Way dhacayaan, way dilayaan, way belelaqaysanayaan, xafiisyadii bay xirayaan, hay-adihii bay rarayaan. Ciidankii xeerka ku dhisnaa oo daraawiista oo Jubbaland oo meesha joogayna waxaa loo arkay maxay ahayd inuu cadow u yahay. Marka waa mushkilad la iswada weydiin doono, lagu xisaabtami doono. Haddii Shabaab aan lala dagaalamay, Shabaab waxaanu ahay cid annaga Shabaabka naga kaalmaynayso, ciidamada qaranka oo gobolka ku sugnaa iyo kuwa Jubbaland oo gobolka joogay, haddii ciidan lagu soo xoojinayo in la yidhaahdo waayahay ciidankana lagu soo xoojiyay, ciidamada hooda howlgaleen oo Shabaabka Ceelcadda iyo Tuulo Barwaaqo iyo degmooyinkan isu furnay, kuwii isu furnaana waa la kala xiray, kuwa Shabaabku kala xirayna hadee waaba laga soo qaaday ciidanka, kuwa ayaga isu furnaa oo horey loogu guulaystay isu furana hadda la kala xiray.
Waayahay.
Marka waa mushkilad maaragtay cidda mas-uuliyaddeeda lahayd lagula xisaabtami doono.
Waa tahay. Waxaa jirto Waayahay. Jubbaland waxaa jirto in gobolka Jubbada Dhexe oo dhan Al-Shabaab ay haystaan oo degmo kastoo ka mida Hadday noqoto Jubbada Hoose, dhowr degmo oo ka mida ay haystaan Al-Shabaab, qaarkood tuulooyinka aan laisu mari karin golaha markay noqotay dhinaca galbeedka xataa qaarkood. Gedo waa taasayo degmooyinka Ceelcadda ay ka mid tahay iyo tuulooyin sidoo kaleeto waa Al-Shabaab way joogaan. Haddaad horey wax uga qaban weydeen Jubbaland 8-dii sane lasoo dhaafay dhisneyd, dowladda federaalka ee Soomaaliya inay wax qabata hadda maxay idinkugula muuqataa dhibaato haddaad si kale igu jawaabto?
Horta maya, Jubbaland waxa waa ka qaba intaa hadda xurta ah oo la joogaba, mas-uuliyiinta xoreysa oo Jubbaland baa joogto. Barnaamijkan meelba maray, maalin baa meel baa la qabanayay, meel baa loo socday. Laakiin xukuumadda federaalka hadda dawladda ma dhahay, dawladda waa ballaaran tahay oo stateyada kamid ah oo labada aqal oo baarlamaanka kamid ah xukuumadda maanta joogto waxay sameeyeen inaan shabaabkii lala dagaalamo, intii shabaabka haystayna hal tilaabo inaan laga qaadin, inta hore looga xoreeyey inuu dib shabaab ku qabsado weeye. Sahr, shaqada ay wadaan runtii haddaad wakti uhaysato oo de tirahda maxaad ku caddaynaysaanna, waa kuu tirin karaa sababtaan ku caddaynaya. Hadda caawa inuu Beled Xaawo iyo Doolow iyo Luuq shabaab qabsado oo gacantiyada dib ugu baxaan weeye waxay ka shaqaynayaan. Ma aha in Ceel Caddana laga qabto, Jubbada Dhexena laga qabto, ma ahan arrinta socoto. Waa arrin siyaasadeed, ujeedada laga leeyahay aan na garanayn. Ma shabaabkiibaa isbedelo oo Xamar qabsaday oo maaragtay ay dhiyojola Xamar ka imaanaysa, ma dhinaca shabaabka? Wax aan ku wareernay oo aan garan weyne weeye. Anna hadda waxaanu ka fikirayn waxaa weeye sidee ku kala badbaadaan oo civil war aan u gelin oo dadkan u nabadgalaan baa hadda tala inooga soo aruurtay. Meeshan dagaal shabaabna ma socdo, shabaabkii baana loo hiilinayaayo deegaanada xorta shabaabka laga xoreeyay weeye caawa waxa la burburinayo oo dufeysyadii ciidanka laga saarayo. Marka arrin aad u cad weye.
Waaya, ugu dambeyntii waxaan jeclaan lahaa inaan wax kaa weydiiyo wasiirka amniga ee dowladda maamul goboleedka Jubbaland. Waxaa jirta in dowladda ay tiri xadgudubyo ayuu geystay, waa muddo waatuu xirnaa, waatuu baxsaday, hay'adihii xuquuqul insaanka eedeynayo, Interpol oo booliiskii caalamka xataa Kenya iyo wadamada dariska looga dalbaday. Sideed horta u aragtaan bal mashaqada la xiriirta wasiirka amniga?
Wasiirka amniga in badan baan ka hadalnay state ahaan, asagana hadda wareysi wuu bixiyo, waad aragtay arrintu siday tahay. Wasiirka amniga qabashadii la qabtay oo Xamar laga afduubay garoonkeeda arrin siyaasadeed bay ahayd. Agostaa la qabtay, Julyna Xamar buu joogay, Junena warqad baa la siiyey, la yidhi eedo hore maxkamadaha gobolka Banaadir ay hayeen raad iyo sal inay lahayn baa la ogaaday oo dacwadda waa laga noqday. Marka xur baa tahay, cidaad u eedeysan tahay ma jirtaa la yidhi. Markan dambena arrin siyaasadeed baa loo qabtay, xabsigii waa ka soo baxay Ilaahay qadartii. Haddana annaga wasiirka iyaga weeye. Cidda eed u haysatan waxaan rabnaa inay maxkamadaha Jubbaland oo stateka yimaadaan oo shacabka reer Jubbaland oo wax ka tabanayo gobolkan haddii intii dadka joogay ay u banaan baxeen iyo inta ay maaragtay arrintaa ka dacwiyeenna waad garan kartaa.